Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si aada u weyn loogu dhaleeceeyey go-aanka uu ku gaadhay in lacagihii Maraykanku ay siin jireen uu ka joojiyo hay-adda caafimaadka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee WHO. Go-aankan ay Maraykanku gaadheen ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maamulka madaxweyne Trump ay ku eedeeyeen hay-addaasi, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay aada iyo aada uga gaabisay sidii ay wax uga qaban lahayd xanuunka coronavirus. Maalqabeenka weyn ee Bill Gates ayaa ka mid ah dadka dhaleeceeyey go-aankaasi uu gaadhay maamulka madaxweyne Trump, iyadoo Bill Gatesna uu ka mid yahay dadka lacagaha faraha badan la siiya hay-adda WHO. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ahayd qeybta ugu weyn kuwa bixiya marka ay timaado lacagayowga loogu yaboho hay-addaasi, waxaana Maraykanku sanadkii hore ay siiyeen lacag gaadhaysa amaba ka badan 400 oo milyan oo dollar. Hay-addaasi WHO guddoomiyahooda oo la yidhaahdo Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu sheegay inaanu wakhti ku luminaynin go-aankaasi ay Maraykanku gaadheen, ee halka ay diiradda saarayaan isaga iyo hay-addiisuba ay tahay sidii wax looga qaban lahaa xanuunka coronavirus. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa sheegay inaanu wakhtigani ahayn wakhtigii lacagaha laga goyn lahaa hay-adda WHO, waxaana uu sheegay in wakhtigan ay baahi aada u weyn caalamku u qabaan dagaalka lagula jiro xanuunka coronavirus. Wasaaradda Awqaafta ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay isfaham ka gaadheen sida loogu cibaadaysanayo masaajidada wakhtigan uu jiro xanuunka coronavirus. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkan oo muddo 3 cishaa ka soconaya Muqdisho waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, xubno ka socday ganacsatada iyo dhakhaatiir. Shirka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta oo Qaafta xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay culammada Soomaaliyeed ka soo saareen shirkan ayay kaga hadleen khatarta cudurka coronaviruska, waxayna culammada Soomaaliyeed ay soo jeediyeen sida loo gudan karo cibaadada Alleh ee goobaha masaajidyada, iyadoona ku baaqay in bulshada la naxariisto sabab la xiriirta khatarta cudurka COVID-19.
Dadka nugul ee waayeelka ah iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado sida sokorta, dhiigkarka iyo wixii la mida waa in ay guryahooda ku tukadaan oo aysan imaanin masaajidda, waayo rasuulkeenna suubanu wuxuu yidhi: "Laa darara walaa diraara." Ja, culammadu waxay guud ahaan ummadda u caddaynayaan maadaama ay cabsida cudurkan faafidiisa sii kordhayso in qofku leeyahay rukhsad uu ugu tukado gurigiisa marxaladan oo kale iyo goobta uu joogo, diin ahaanna u bannaan tahay inuu gurigiisa iyo goobta uu joogo ku tukado. In shacaa'irta masaajidda sida aadaanka, jumcada iyo jamaacada aan la joojin marxaladan, balse loo oogo si kooban iyadoo la qaadanayo taxadarka iyo talooyinka caafimaad.
Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirka ayaa dhankooda soo dhoweeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay.
Waxaa kaloo la isdareensiiyey in loo baahan yahay in la sameeyo takaaful ijtimaaci, in la sameeyo in arrinkii bini'aadamnimada wax laga qabto, dadka Soomaaliyeed isgarab istaagaan.
Aragti ahaan aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa isu imaanshahaas ay isu imaadeen qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada, dhakhaatiirta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo looga tashanayey ummaddeenna sideebaa khatartaas uu cudurkaasi leeyahay, Ilaahay baa badbaado ah, looga wacyigelin lahaa loogana badbaadin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Axmed Caamir, ayaa dhankeeda ka hadashay shirkaasi.
Qodobada aad soo saarteen iyo bayaanka aad soo saarteen, maamulkeena waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla shaqay doono, inaan wax walba oo ka yimaado culeys bulshada ku nool caasimadana aan idinkala shaqayn doono. Sidaad go-aano aada muhiim u ah, waxtar u leh shacabka ku.
Ku nool Soomaaliya oo dhan ee wax u tari doonta ayaa meeshaas ka soo baxday.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Duubow.
Anigoo si gaara uga mahad celinaya guddiga sida gaarka isugu xilqaamay ee adinka aad soo saarateen, siday wax isugu soo dabarideen oo ahayd mid aan dood badanba gelin. Waa u mahad celinayaa guddiga dadaalka gaarka ah galay. Waa u mahad celinayaa ee qaybihii kala duwanaa ee aragtidan qaybta ka ahayd, hadday noqon lahayd rugta ganacsiga, haddii ay noqon lahaayeen dhakhaatiirtii dadaalkii inta badan ee marnaba aan looga harin. Waxay isgaarsiin lahay in cudurkan waxa looga hortegi karaa ay tahay kala fogaansho iyo nadaafadda. Waxaan u malaynayaa Islaamka in meelo badan kaga hadlaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaaladan Hargeysana wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa maanta sheegtay inaanay marnaba ku talinin in la xidho masaajidada. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dambeysay markii ay hadleen qaar ka mida culimmada Somaliland oo iyagu sida muuqato ka biyo diiday go'aan ay u arkeen in dowladdu ay ku xidhayso masaajidada oo soo baxay maalintii Isniintii. Si kastaba ahaatee, wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga kahortaga xanuunka COVID-19 ay soo saareen war qoraal ay bulshada ku farayaan inay ka maqnaadaan masaajidada salaadaha jamaca iyo jimcaha, guryahoodana ay ku tukadaan. Waxaana arrintaasi si adag uga hor yimid qaar ka mid ah culimaa udiinka Somaliland oo sheegay inaanay macquul ahayn in la xidho masaajidada.
Dhib weyn oo imika taagan oo aynu masaajidada u xidhnaa ma jiro. Waxaa la sheegay waa wax iska kooban oo weliba guddidu ay sheegtay inaanay waxoodu khatar ahayn xanuunkoodu. Markaa heer aynu masjidka albaabada isugu dhufanna ma joogno. Waxaa labaadoo dadku ay daliishanayaan, innagu sibaynu uga duwannahay caalamkan dadka xareeyey oo dadkeenna 80% suuqay ku nool yihiin oo maalintii qaraabkooda iyo qadadooda ay u doontaan oo intooda badan guryahaba kuma noqdaan. Sidaa daraaddeed marka masaajidkii laga xidho bannaankunba istaagayaan masaajidka hortiisa, iyagoo waliba afka is wada saaraya oo sheekaysanaya, sidaynu imikaba ku arkayno, oo daayartii laga fasaxay dugsiyada laftigooda garoomadan iyo bannaanadan ay ku ciyaarayaan. Markaa xidhidii masjidka wax badan kama soo kordhin. Arrinta saddexaad ay markaa sababta ka dhigayaa waxa weeye weli qaadkii baa soconaya bay idhaah. Waa siday dadku ku doodayaan, qaadkii ayaa soconaya oo dee cuduradii xambaarsan. Marka haddii dee guddidu ay sheegtay qaadkii inay ka xishoodeen, dee masaajidana ha laga xishoodo.
Sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen culimmada Somaliland ee ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysnaa bishii afraad 4-teedii 2020, iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay guddida ka hortagga COVID-19 ee heer qaran, midna kuma jirto in la xidho masaajidda. Haddana ma muuqato daruuro keensanaysa.
Culimmadii ay u yeedheen ee ay kala tashadeen xagga arrimaha diinta talooyin fara badan ayay soo jeediyeen oo naseexadii iyo taladii culimmada lagu yaqaanay bay dowladdeenna iyo ummaddaba u soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahayd inay shareecadeenna subani ay bannaysay ummadda inay ka maqnaan karaan jumcaha iyo jamaacooyinka xaaladda ay daruuro iyo dhibaato adagi timaado. Xaalatu daruura waa maxay? Xaalatu daruura waa marka qofka loo baneeyey baktiga inuu cuno. Xaalatu daruura waa marka oo kale masalan inta ay dhimasho fara badan dhacday qof kasta gaar loo aasi kari waayey, intaas oo qof oo dhintay laysu la gelinayo ee laga laysu gelinayo. Marka ay mashaqada caamka ah ee sidaasoo kalahay ay dhacdo ayaa la yidhaha xaalatu daruura weeye, oo la yidhahdana qaacidada fiqiga ay tahay addaruuratu tubiixu lmaxduur. Daruura noocaasi markay timaado wixii xaaraanta ahaayee bannaanaa ay xaaraanta ahayee bannaanayn ayay bannaysaa. Culimmadu taa'ifadoodanay sheegeen waa taataana maynaan gaadhin weli, Ilaahayna inama gaadhsiin umana dhowin.
Kadib hadalkaasi ka soo yeedhay qaar ka mid a culimaa udiinka Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay warbaahinta kula hadleen xarunta wasaaraddaasi, waxaana sheegeen inaanay marnaba guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo wasaaraddu soo saarin amar lagu xidhayo masaajidada. Waxaana qoraal ay wasaaraddu soo saartay warbaahinta la wadaagay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Aadan Cabdilaahi Cabdalle.
Waxaanu rabnaa in dadweynaha reer Somaliland aanu la wadaagno qodobadan soo socda. Kow, in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay guddidaasi xubin ka tahay. Laba, in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada ha la xidho, laakiin dadweynaha lagu wargeliyey in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi, diinteenna suubanna ay bannaysay sida ay culimmadu ku taliyeen. Saddex, waxa ay wasaaraddu aaminsan tahay, sida dhakhaatiirtuba caddeeyeen, in halis caafimaad ay tahay isu imaanshiyaha bulsho ee ay masaajidada isugu imanayaan, maadaama la caddeeyey in xanuunkani ka hortag mooyaane aanu lahayn ka dabatag, si xawli ahna u faafayo. Waxaynu ognahay siduu u dhibaateeyey una aafeeyey xanuunkani dalalkii dadkooda ka baaqsaday in ay maqlaan talooyinka caafimaad ee la siiyey. Waxa ay wasaaraddu ugu baaqaysaa culimmada in aanay ku degdegin in ay bulshada la wadaagaan warar aan la xaqiijin ama la hubin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mida gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaaladan Hargeysa ayaa fuliyey amaradii ay soo saartay dowladda Somaliland maalintii Isniintii ee lagu dhimayey tirada rakaabka ay qaadaan si markaasi looga taxadaro xanuunka coronavirus. Hase haatee waxaa jira qaar iyagu ka dhagaadeygay amaradaasi dowladda, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
15 qof oo rakaab ah waa tirada loo ogol yahay inay hal mar wada raaci karaan gaadiidka dadweynaha oo maanta markii koowaad la fasaxay kadib maalmo lagu soo rogay howla joojin la xidhiidha xakamaynta cudurka coronavirus. Haddaba warbixintani gaarka ah waxaanu si gaara ugu eegi doonaa go'aamada ku aadan basaska dadweynaha ee u kala goosho xaafadaha Hargeysa. Gaadiidka dadweynuhu waa meelaha ugu badan ee dadweynuhu ku kulmaan, kuwaasoo ay guddidu soo jeedisay in basaska qaada 30-ka qof ay keliya raaci karaan kala barh tiradaasi, halka basaskii qaadi jiray 15-ka qof hadda lagu jaangooyey 8 qof oo keliya. Guddiga iyo iskaashatada basaska rakaabka ah kadib kulamo isdaba jooga oo ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaa nooga warramay Axmed Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha basaska u baxa isha Boorama iyo Sheekh Cumar.
Go'aamadii dowladda waanu fulin, wixii ay soo saartay ee ay tiri kaga hortaga cudurka coronavirus waanu hirgelin. Go'aamadaasoo ahaa in baabuurkiiba 15 qof la saaro, iyada oo looga gol leeyahay inay dadku kala durkaan oo aanay isku dhowaanin. Tii waanu fulinay. Xaggii dantayadana waanu eegnay. Waxa weeye maanta waddanka dee duruuf baa ku gadaaman, dadkuna waxba ma hayaan. Waxa weeye xaggii lacag kordhinta markaanu eegnay, way nala suurtogeli weyday inaanu dadkii lacag ku kordhino, maadaama duruuf adagi ay waddanka taallo dadkana haysato. Waxaanu go'aansannay haddaanu baabuurta waaweyn oonu isla qaadanay inaananu dadkiina waxba ku kordhin, go'aankii dowladdu ay soo saartayna aanu hirgelinno, dadkiina aanu kala fogeyno si aanay iskugu dhowaan, baabuurkiina aanu 15 saarno.
Baskan aan hadda saaranahay waxa uu u baxayaa mid ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaana saaran rakaab ka kooban 15 qof oo keliya. Markii hore basku sidan muu ahaan jirin oo dadku cidhiidhi bay ahaayeen. Iminka waxaa laga yaabaa qofka ugu dhow in uu noo dhexeeyo space fara badan. Go'aamadaasina waxaa tixgeliyey oo fuliyey Basaslayaasha kala duwan ee u kala baxa xaafadaha Hargeysa, maadaama ay yihiin meelaha dadka ugu badan ay isugu yimaadaan, isla markaasina dadweynuhu ay raacaan. Inkasta oo aanay fulinta go'aamadaasi aanay ka sinnayn basaska qaar, siiba kuwa yaryar ee qaada 15-ka qof, balse hadda lagu amray inay qaadaan 8-da qof oo weli ay sidii u buuxinayaan dadka rakaabka ah. Waxaan waraysanay qaar ka mida wadayaasha basaska, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, kuwaasi oo ku kala aragti duwan go'aamada noocani ah.
Xitaa imika markii waxa la joojiyey ee ardaydii la joojiyey, waxaa lagu dhacday khasaare weyn baa lagu dhacay. Waxa weeye gaariga soo gala 5ta ama 6da aroornimo soo gala wuxuu bixi jiray 6da ama 7da habeennimo kale. Iyadoo sidii haddana waxa weeye haddana waxa yimi dee inay haddana ka sii dartay. Hase yeeshee haddana waxay nagu qasbaysaa inaan dee amaamirtii dowladda aanu hoggaansano oo dadkaygii.
Tan warqadda 500,000 baa ku saxeexan, 500,000 gaadhay yani aan qaadi iska bixi karaya ma jiro, maadaamay dee 80 qofi aanay shidaal noo jarayn. Waxaan leenahay dowladda shidaalkii hana laga jabiyo.
Annagu saaka waxa wax gaadiidku waa sidoodii u shaqeynaya, awaamirtiina wax qaatay wax qaatan buu leeyahay, isagoo dhaqankiisa waraqay waa loo qaybi waanu ku wadnaa dii ku jaway misaa u shaqeeyaan, laakiin shaqadii waa meesha xanuunka la sheegayo ee dadkaa kala qaadaya, dee dhulkii laga qaadayaaba lacag cashuur baan bixinaa, dee cabashadaana waanu qabnaa.
Dadka rakaabka ah ee raacaya basaskani ayaa waxay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid muhiim ah oo caafimaadkooda lagu ilaalinayo, balse loo baahan yahay in dadka gaadiidka raacaya laftooda la baadho ama se la buufiyo mar kasta oo rakaab raaco.
Basaska waaweyna 15 qof ha qaadaan, kuwa yararna 8 qof ha qaadaan. Maadaama bay sidaa tahay, shidaalkii basaskii hadday wax ku kordhiyaanna dowladda ay qabsanayso. Dadkan qofee la leeyahay 8-dan qof iyo 15-kan qof laftooda inay caafimaad qabaan, inay caadi yihiin, heedhe maxaa lagu kala garanayaa? Ilaa waa tan rakaabkii badnaana waa la diiday, rakaabkii yaraana waa mid walba xad baa loo yeelay. 8-dii qof baa u baahan inay caafimaad qabaan, kuwa sii raacaya, kuwa soo raacaya, ka badan rakaabkiisa iyo ka yar rakaabkiisa, mid waliba virus buu kaga tegayaa de hadduu 8 qof yahay iyo hadduu 30 qof yahay.
Kani wuxuu bedelayaa in haliso badan lagaga badbaadi, inkastoo horta badbaadadu ay xagga Alla tahay, in haliso badan laakiin lagaga badbaadi karo oo huurkan badan, faraha badan le, naqaskan.
Nooma aysan muuqan wax qalab ah heerka xumadda lagu baadho ama hoorka jeermisdilaha ee gacmaha la marsado oo ay haystaan dadka basaskani ka shaqeeya intii aanu warbixinta wadnay, agabkaas oo ah mid ka dhaqan galay dalal badan oo Afrika ka mid ah. Ilaa iyo hadda ma jiraan ciidan ama cid gaar u ah in basaska xilligan rakaabsanaya ku khasab tahay ama la socota inaanay qaadin dad ka badan 15 iyo 8 qof. Haddana darawaliinta waxaa loo qeybiyey waraaqo ay ku qoran yihiin in lagu ganaaxayo ganaax lacageed oo dhan 500,000 oo shilinka Somaliland ah iyo xadhig haddii ay jebiyaan go'aamadaasi. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Welina waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo uga mahadnaqay dhiggiisa waddanka Turkiga gargaarka Turkigu ay ka siiyeen dalkiisa dhinaca coronavirus iyo la dagaalankiisa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida dowladda waddanka Etoobiya oo maanta si rasmiya u xidhay goobta soodinta ku taalla ee ahayd magaalada ganacsiga ee Wajaale ee u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda. Aanse ku horeyne, jaaliyadda Soomaalida ee waddanka South Africa ee gaar ahaana magaalada Johannesburg ayaa bilowday in ay gargaar u fidiyaan dad gaadhaya ilaa 500 oo qof oo maalin walba la siiyo cunto karsan, dadkaasoo ah dadka ay saamaysay bandooda lagu soo rogay waddanka South Africa. Wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkan noo soo diray.
Halkani waa madrasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida iyo madrasada Abubakar Sidiiq ayaa iska kaashanaya inay cunto u kariyaan dadka uu sahmeeyey bandowga, maadaama dhalinyaro fara badan oo iskaabula ah oo ka shaqayn jiray dukaamada dalkani Koonfur Afrika ee Soomaalida ku leedahay iyo qaar kale oo fara badan oo ka mid ah jaaliyadda uu sahmeeyey bandowga.
Waxayna ugu talagaleen in cuntadaani ay kariyaan, islamarkaasna ay u qeybiyaan dadkaasi uu sahmeeyey bandowga. Arrinkan ay wadaan gudoomiyaha jaaliyadda ee madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa soo dhoweeyey odayaasha magaalada Johannesburg. Ilaa iyo 450 qofood ayaa maalin walba cunto loogu diyaariyaa halkani. Muddo toddobaad ah ayay socotaa cuntadan ay diyaarinayaan gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faahiye waxa uu ka mid yahay odayaasha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Maanta ayuu soo booqday xaruntani, wuxuuna u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madarasada Abubakar Sidiiq hogaankeeda.
Magacay waa Cabdulaahi Faahiye, ka tirsan odayaasha communitiga Soomaalida ee Johannesburg, South Africa. Maanta waxaanu joognaa xarunta madrasada Abubakar As-Sadiiq, oo ah halka ay ka socoto caawimada raashinka isugu jira midka bisil oo diyaarka ah, iskaablada loogu talagalay, iyo kan xaafadaha loogu talagalay oo ceeriinka ah laga supply gareeyo. Waxaa iska kaashada mashruucan Somali Community Board oo chairman yahay Caamir Sheekh iyo madrasada Abubakar As-Sadiiq. Halkan waxaa laga qaybiyaa maalin walba raashin ilaa gaaraya 500 oo qof qadadood, oo loogu talagalay inay ku filaato ilaa xataa cashadii. Waxaa kaloo laga qaybiyaa marar badan raashinka ceeriin oo la siiyo xaafadaha. Dadaalkaas insha Allahu tacaala labadaas qolen kor kusoo sheegnay ayaa samaysa, iyaga oo kaashanaya communitiga, muxsiniin isugu jira mataqaanaayey Soomaali, dadka waddanka degan iyo cid kasta oo hawshaas ka qayb qaadanaysa. Waxaan marka halkan u nimi maanta inaan u mahad celino marka ugu horeysa labadaas kooxood ee hawshaan dadka u haya, kuna dhiirigelino dadka kale ciddii wax qaban karta ayadan inay qabato, oo la fahmo xaaladdu inay aad u adag tahay. Waxaan kaloo u nimi in aan mataqaanay qayb ka noqono annaga lafteeda wixii aan tala iyo tusaale bixin karno. Halkan hadda nus saac ka hor waxaa ka qabeynayay ilaa 70 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka, oo ayaga laftooda shaqo ku jiray, oo markay ogaadeen in raashin bisa la bixinaya qada usoo doontay. Xaaladda waddanku halkaas ayay maraysaa. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ay ugu horeeyaan Somali Community Board iyo mataqaanaa madrasada Abubakar Sadiiq iyo
Quudiyaan ilaa 400, 500 oo qoysa. Maxaan ku idhahdaa, runtii waa wax lagu farxo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan ku bogaadiyeynaa kuminiyaasha kale iyo dadka ganacsadaha runtii oo South Africa waxaa xoolaha ku haysta in ay, maxaan ku idhahdaa, ay taakuleeyaan oo ay ku bixiyaan waxdheefkooda, insha Allahu tacaala, ay ku sadaqaystaan dadka dhibaataysan oo guryaha ku jira.
Magacayga waa Naciimo Cali Cabdulaahi. Waxaan joognaa madrasadan Abubakar Sadiiq oon ka qaadaynaa raashinka maska xaafadaha door to door. Soomaalida committeega ayaa baxsatay. Marka wixii wax haystana waxaan leenahay ha ku soo darsado, sadaqo bay u noqonaysaa. Akawnka aakhiraha loo shaqaysto, akawnka aakhiraha loo shaqaysto.
Ugu dambeyn waxaa u mahad celiyey madarasada Abubakar Sidiiq iyo gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha xaafadan Mohamed Alex Christian.
Assalamu alaikum. I'm Councillor Mohammed Alex Christians, the Ward Councillor for Ward 58, City of Johannesburg. And today I am visiting the Somali Community Board and Madrasatul Abu Bakr Siddiq. They are one of the groups that are assisting us every day in Ward 58 and the surrounding areas. We feed approximately 6,000 people per day since the lockdown. And I would like to appeal for those in need to contact us.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kaalmada waddankiisu ay ka siiyeen Itoobiya sidii loola tacaali lahaa xanuunka coronavirus. Waddanka Turkigu waxa uu ka mid yahay waddamada maalgashiga ugu weyn ku sameeya dalka Itoobiya, gaar ahaana dhinacyada samaynta dharka amaba tolliinkooda iyo xagga dhismaha iyo dhinaca kale ee warshadaha. Hay-adda gargaarka dibadda ugu qaabilsan waddanka Turkiga ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo Tika ayaa waxa ay si weyn uga shaqaysaa mashaariicda horumarinta iyo kuwa gargaarka aadminimada ee waddanka Itoobiya laga fulinayo. Xidhiidh aada u qoto dheer oo taariikhiya ayaa ka dhexeeya labada waddan ee Itoobiya iyo Turkiga. Waxaa la sheegayaa in qusuliyaddii ugu horreysay ee guud ay waddanka Turkigu ka furteen dalka Itoobiya sanadkii 1912-kii, wakhtigaasi oo.
Oo qusuliyadaasi Turkigu ay ka furteen magaalada Herar, waxaanay markii dambe Turkigu safaaradooda ka furteen si rasmiya magaalada Addis Ababa sanadkii 1926-kii, waxaanay ahayd safaaraddii ugu horreysay ee Turkigu markaasi ay ku yeeshaan waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Waxaana taasi xigtay baa la yidhi in Itoobiyaankuna ay safaaradooda ka furteen magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga markii taariikhdu ay ahayd 1933-kii. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Etoobiya ayaa maanta si rasmiya u xidhay soodinta ay la wadaagtay Somaliland, gaar ahaana magaalada Wajaale oo ahayd xarun ganacsi oo aada u weyn. Waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi la keenay ciidamo fara badan oo kuwa federaalka ee Etoobiya, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Cabdirasaaq Hayaan.
Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u xidhay xadka ay la wadaagto Somaliland ee magaalo ganacsiyeedka xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale. Shacabka ayaa subaxnimadii hore saaka ku waabariistay ciidamo tiro badan oo dhooban xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale, waxaana haba yaraatee la joojiyey isu socodkii shacabka marka laga reebo gaadiidka sida khudaarta iyo qaadka u soo tallaabaya dhanka Somaliland. Goobihii ugu dadka badnaan jiray ayaan hal qofi soconin, waxaana xadka Itoobiya dhooban isla markaana waddo kasta dhooban ciidamo milatariga federaalka Itoobiya, kuwaasi oo shacabka amar ku siiyey in aanay u gudbi karin soona geli karin gudaha dalka Itoobiya. Xidhitaankan la xidhay xadkani ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale ayaa daba socda awaamiir guud oo dalka Itoobiya lagu soo rogay si loo kaantaroolo xanuunka xawliga ku socda ee coronavirus. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Universal TV, xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey fanaankii weynaa ee Cumar Cabdulle Shooli oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, isagoo muddo aada u dheer ka tirsanaa fanaaniinta Soomaalida, dhowaanahana ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Aase ku horeynay Doctor Edna Aadan oo iyadu ah mulkiilaha amaba maamulaha cisbitaalka Edna Hosbital ee ku yaala magaaladan Hargeysa ayaa wakhtigan uu jiro xanuunka coronavirus waxaa dadka ay ugu baaqday in guud ahaanba la iska ilaaliyo in dadka xanuunsanaya lagu soo booqdo cisbitaalada. Waxaana ay sheegtay in dadkaasi bukaan socodkaa amaba dadkaasi bukaan jiifkii ay markaasi halis ugu jiraan in ay qaadaan amaba la qaadsiiyo xanuunka coronavirus iyo xanuunada kale ee faafa. Doctor Edna Aadan oo arrintaasi ka hadlaysay ayaa waxa ay tidhi:
Ay dadkan u geysataa. Waa qof kooma ku jira oo la rabo inuu seexdo, waa qof dhiikar leh oo la rabo in sanqadha laga ilaaliyo, waa qof neeftu hayso oo la rabo inaanu hadlin, waa qof qaba xanuun la isqaadsiiyo oo la rabo in laga fogaado. Meningitis baa jira, xanuuno kaloo badan baa jira. Waxaa soo kordhana iminka dee koroono oo kaba sii daran oo axmaqa oon u turayn oo kuugu soo dhuumanaya kan ku jecel ee ku aad ehelka tihiin ee kalgacayl kuugu yimid kuugu soo dhuuman kara. Corona waxay soo raacdaa qofka ku jecel, ehelka, gacalka, jaarka, intaad isugu dhowdihiin bay corona soo raacdaa. Kan bukaa cisbitaalka jiifa ama foolanaya, waxay doonaysaa qoftaa foolanaysaa waa cawro, way jilicsan tahay, 9 bilood bay uur lahayd, nabar baa haya, way ducanaysaa, waxbaa ka dareeraya, waxbaa ka soo baxaya. Intaasoo qof inay dul joogaan deeta waa ceeb. Qofkan xanuunsanaya in la dul yimaado, lagu dul hadlo, dee waa dhibaato. Cisbitaaladu waxay leeyihiin sharciyo. Corona horteed bay sharciyadaasu jireen, waaba iyadii oo corona kusoo biirtay. Cisbitaalada lama tago, qofka usoo duceeya, kalgacayl baad markii horeba aad ayaa qofkaa dareenkaas ayaad la socotay, tawo qofkaas ma caafimaad, u duceeya, Ilaahay u barya, idinkoo guryihiinii jooga halkaa ducada uga soo dira in Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay bogsiiyo, Ilaahay ka kiciyo. Laakiin ha ku soo xoomina oo caruuraha yaryar ee 12 jirka ka yar ee aan jirhkoodii korin.
Ee aan difaacii jirhkoodu korin oo gaadhin heerkii uu iskaga celin lahaa cudurrada, ha geynina cisbitaallada. Arrintaa booqashadu aad iyo aad iyo aad ayay shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya ee idiin soo shaqo tegay inay idiin shaqeeyaan oo kaa buka ee aad u damqanaysa u soo shaqo tegay inay u shaqeeyaan, dee ka shaqaysan kari maayaan. Wixii aad u keentay cisbitaalkan looga qaban kari maayo. Marka aynu arrintaa iska kaashanno oo talo ka yeelanno oo booqashooyinka cisbitaallada meeluu yahayba aynu yarayn, dantaa ku jirta.
Doctor Edna Aadan oo si gaara ula hadlaysay telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa.
Dumar kale ma cashaqin, hadaldama kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo kolondeenba ku galo, welidiiday kuma nuuraan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulle Shooli oo muddo aada u dheer ku soo jiray fanka Soomaalida. Cumar Shooli maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay oo uu ku jiray cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba sidii maanta loo aasay waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey fanaankii hobolada Waaberi, marxuum Cumar Cabdulle Cumar Shooli, oo dhowaanahan ku xanuunsanayay isbital ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Aaska marxuumka waxaa goobjoog ahaa abwaaniin iyo fanaaniin ay kasoo wada tirsanaayeen hobolladii qaranka ee Waaberi iyo eheladiisa. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed oo ay kasoo wada tirsanaayeen hobolada Waaberi, iyagoo tacsi u diray ehelkii uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliya waa yaqaanaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu ron yahay, taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay, Madaalihii Hobollada Waaberi ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex leh.
Walaalkeenna Allah cafiyo, hala cafiyo Cumar Shoolli, cafi iyo masaabax. Dhallinyaradiisa, wiilashiisa waxaan u dardaarmaynaa inay isku xirnaadaan. Akhul kabiiri kal abi, inay midka weyn ka amar qaataan, qofka weyn inay ka amar qaataan, inay isku xirnaadaan, dib inay u shiraan, inay midoobaan. Waa baho kala gaarah inay hal baha isku noqdaan.
Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow, naf waliba inay mowda dhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin. Waxaan u mahad celinayaa abwaaniinta iyo maxaa lahaa ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay aaskii aabahayga Cumar Cabdulle Shoole oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aabahayga kulley wuu dhintay Cumar Cabdulle Shoole, waxaan leeyahay usoo duceeya, Jannatul Firdowso inuu geeyo.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa ka tacsiyey geerida ku timid fanaankii hobolada Waaberi Cumar Shooli.
Waxaan halkan rabaa inaan ugu diro tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka, geeridii ku timiday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulla Shooli oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Yardimeeri. Ilaahay ha u naxariisto Cumar. Wuxuu ahaa fanaan, wuxuu ahaa fanaan qaran, wuxuu ahaa bare, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Markii aan ka hadlayno halgamaa, halgamaaga ayaa wuxuu leeyahay wejiyo badan ayaa loo halgamaa. Qaybtii ugu muhiimsaneed ee halganka Soomaaliyeed ayuu qayb lixaad leh ayuu ka soo qaatay Cumar.
Cumar wuxuu baahiyey af Soomaaliga. Cumar wuxuu dadka baray in af Soomaaliga lagu hadli karo, laguna heesi karo. Cumar wuxuu ahaa macallin gaarsiiyey meel walba ay Soomaali ay ku nooshahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa jannadii Farduuso inuu Ilaahay ka waraabiyo fanaankeenna qaaliga ah. Soomaali buu ka baxay, cid gooniya kama bixin, qoys kama bixin, nin qaran buu ahaa oo qaali ku ah qaranka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Kumanaan qof oo u dhashay waddanka Bakistan ayaa ka codsaday dowladooda iyagoo ku sugan waddamada Khaliijka in loo gargaaro oo laga daadgureeyo waddamada ay ku sugan yihiin, kadib markii shaqa la'aan ay ku soo dhaceen intii uu bilaabmay xanuunka coronavirus iyo bandooda saaran waddamada Khaliijka. Bandoodaasi ayaa waxaa lagaga taxadarayaa sidii loo joojin lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus. Ugu yaraantii ilaa 11,000 oo qof oo shaqaale ah oo Bakistaaniyiin ah, oo lagana yaabo in tiradu ay intaasi aada uga badan tahay, ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay laga eriyey shaqooyinkii ay hayeen. Qaar ka midina waxa ay sheegeen inay ku soo dhaceen cunto la'aan iyo lacag la'aan. Sharikadda diyaaradaha ee waddanka Bakistan ee Pakistani Airline ayaa waxaa la sheegay in maalintii Salaasadii ee shalay ahayd ay 1800 oo Bakistaaniyiina ay u duuliyeen xaggii waddankoodii, iyagoo ka qaaday inta badan waddamada Khaliijka. Waxaase la sheegayaa inay weli harsan yihiin ilaa 40,000 oo qof oo Bakistaaniyiina oo markaasi u baahan in dib loogu celiyo dhinacii waddankooda. Dad ka badan 9 milyan oo qof oo shaqaale ah oo Bakistaaniyiina ayaa ka xoogsada waddamada Khaliijka iyo guud ahaanba kuwa Asia. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi shaqaalaha ah ee muruqmaalka u badnaa ilaa 20 bilyan oo dollar ay sanadkii hore u direen oo ay u xawileen dhinacii waddankoodii, taasoo qeyb weyn ka baa la yidhi dhaqaalaha waddanka Bakistan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno arrin aada iyo aada uga duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Tan iyo intii uu bilaabmay xanuunkan coronavirus ee bandooda lagu soo rogay waddamo fara badan oo caalamka ee dadkana lagu amray in guryahooda ay joogaan, waxaa dhacday in lamaanayaal kala foof tegi jiray oo wakhtiga ay guriga ku wada qaataanba uu aada isaga yaraa markii hore, iyo caruurtiiba in guryaha la ysugu soo xidhay. Dabadeedna iminka 4 wiig bay gaadhay, waddamada qaarkood 5 wiig iyo dheeraad bay maraysaa. Tii waxa ay keentay in haddaba malaha dee waxyaabo fara badan oo hore in lasoo gocdo, dabadeedna hadalku iska bato, dabadeedna muranku faraha ka baxo, dabadeedna waxa cirka isku shareeray tacadiga iyo xadgudubyada waddamo fara badan oo caalamkaa loo geysanayo dumarka. Waxaana la sheegaya in meelaha qaarkood ay dilba gaadhay, gacansaarkuna uu caadi noqday. Dabeedna bilayska ayaa la sheegay in iminka tuugadii horta ay aada iyo aada uga yaraatay, iyo shalalkii gawaadhida iyo dembiyadii kale ee loogu yeedhi jiray oo dhamme. Dabeedna shaqadoodii waxay noqotay in ay bilayskii imika ka shaqeeyaan oo loogu yeedho uun in ay dee dhex galaan oo ay sullad qabeeyaan ama ay mararka qaarkood dee kala xidhaanba lamaanayaasha arrintu ay farahooda ka baxday ee murankoodii u taag waayey. Dabadeedna dowladda waddanka Maleeshiya ayaa si arrintaasi ay wax uga qabato, weliba wasaaraddeeda haweenku waxa ay soo saartay sawirada idiin muuqda oo dumarka lagu baraarujinayo inay guryahooda ragga ku marxabaysiiyaan, oo haddii weliba raggu ay soo taagaan oo shaqada guriga ay yaro diidaan, dee maadaama shaqadii kale bannaanku aanay jirin, inaanay dumarku ka boodin ee raggooda ay u dhaganuglaadaan oo raggooda ay maqlaan oo weliba ay koolkoolin iyo marxabaysiin ugu daraan. Haddaba dumarkii waddanka Maleesiya ayaa qaar fara badan oo ka mid ah arrintaa ay ka boodeen, oo waxay yidhaahdeen mar haddii guryihii lagu wada xidhan yahay oo raggii biilkii ay keeni jireen aanay keenayn, dee miyaanay ahayn in hawsha guriga ay ka qayb qaataan? Ma dumarkoo keliya u xil saaran bay yidhaahdeen inay ragga marxabaysiiyaan, annaga yaana marxabaysiinaya bay yidhaahdeen. Dabadeedna arrintii waxa ay keentay in wasaaraddii markii horeba soo saartay waraaqaha boosterada ee online-ka lasoo dhigay in raaligelin ay ka bixiso, ay tidhaahdo xumaanu maanu jeedina, waxaanu islahayn si maaragtay arrimuhu ay usii wanaagsanaadaan dumarku talooyinka ha qaataan.
Laakiin waddanka Britain oo kale ayaa waxaa la sheegayaa 65% in ay sare u kaceen telefoonada loo dirayo laymanka khaaska ee loogu talagalay in ay ku soo qayliyaan lamaanaha markaa dhibaata ay kaga timaado qofkii ay nolosha wadaagayeen. Marka waddanka Britain arrintaasi waxay noqotay mid dhibaato xoog leh keentay oo dadkuna ay aad iyo aad imika uga walaacsan yihiin wixii la yeeli lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Britainna waxaabay ugu deeqday laynka amaba adeegyada dadka la siiyo guryahoodii ku nabadgeli waayey ee dagaalada sokeeye ay guryahooda ku qabsadeen lacag dhan 2 milyan oo giniga Ingiriiska ah oo markaa lagu taageerayo sidii howlahooda qolyahaasi ay u xoojin lahaayeen. Haddii aad maqli jirtay haddaba xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxayso u garqaadaya dowlado ama dowlado dagaalamay ugu baaqaya in diriirta iyo dagaalada ay joojiyaan oo colaadda lasoo afjaro, xogayihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa arrinta soo farageliyey, dee waxay kuu muujinaysaa un sida xaalku wuxuu yahay. Antonio Guterres ayaa waxa uu yidhi dagaaladii dunidu ma aha un buu yidhi wakhtigan xaadirkaa kuwa safooyinka ee la yaqaano ama jabhada ha u dhexeeyaan iyo dowlado ama ha u dhexeeyaan dowladaha qaarkooda. Ee waxa uu yidhi dagaaladii waxay ka taagan yihiin guryaha dhexdooda oo dumarkii iyo hablihii yaryaraaba dhibaato xoogle lagu hayo buu yidhi. Waxaana loo baahan yahay buu yidhi in dowladaha adduunku ay tallaabo arrintaa ka qaadaan oo ay iska kaashadaan buu yidhi sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan. Waxaan u malaynayaa heestii Axmed Cali Cigaale markii dhaweydanu dhegaysanaynay ayaa malaha ka markhaati kacaysa heesaha laga yaabo in lamaanayaal badan iminka ay dhegaystaan.
Hay sheeganina yahay shiddadiyo jacaylkana intan shaaru geliyaan Shalambood la tegiyoon shibdhe oran shariyo khayr.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hareeriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaynu dib u kulmayno. Dhammaantiinba Ilaahay hayna nabadgeliye, nabadgeliyo.